Arrintan waalid kastoo Soomaaliya iga gaarsiiyey, Ilaahay gacantaada ha barakeeyo oo qalbigaada ha barakeeyo. Wallaahi dadka viewska raadinaya kuma jiro, wallaahi dadka online-ka lacagta ka sameeya kuma jiro. Ilaahay baa markhaati iga ah. Wax aan Ilaahay ajir kaga doonayo baan kula qaybsadaa iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala adigana kugu bedelo. Farriintan iga gaarsiiy, ammaanay kugu tahay. Saacaddan aan kula hadlayo, saacaddan aan kula hadlayo, gaariga ii cabbaysan, meel kale uma socdo. Hooyo Soomaaliyeed baa isoo wacday. Waxay igu tiri, maalin horena waan is aragno, wiilkeeda ii keento. Waxay kaga shakisay, waxay wiilkeeda ku aragtay waxaan ay gabdhuhu indhaha saartaan eyelashkeed iyo ku aragtay. Waxay tiri, wiilka waxaan kaga shakiyey inuu yahay qoomuluud. Wiilkii baan la fadhiistay, waxa waxba kama jiraan buu igu yidhi. Hadday isoo wacday, waxay i leedahay, wiilkii wuxuu igu yidhi, anigu laga bilaabo saacaddan tiimkii baan ahay, waana la i qabaa, ninkii i qabay baana isoo doonanaya, waana kaa guurayayo, hooye maca salaama. Maamadii ooyeysaa isoo wacday, maamadii baa isoo wacday. Haddaan iyada u socdaa, bal wiilka reeb baan kuri intaanu imanayo. Wiilku waa wiil dhallinyaro ah, waa 19 jir ilaa 20 weeyaan. Ma taqaanaa xilliyada dhallinyarada maskaxda laga xadaya weeyaan. Waagii hore awlaaddeenna ee qurbaha joogta daroogaa lagu xadi jiray, waxyaalo kalaa lagu xadi jiray, tuugnimo, gang, waxaas. Hadda waxaa soo baxay mashaariic kubaa ka waaweyn oo cunugaaga in la guursado ahba, cunugaaga in la guursado ah. Dowladaha promote garaynaya, organisationada promote garaynaya. Waddankii baan dhex degannahay annaga, ciyaalkii calaaqa lama lihin. Ma taqaanaayo waxyaalaha ay cunayeen iyo dhakhaatiirta waxay kula sheegsan kama wada warhayno. Maalin walba waan arkaynaa. Waxay ii sheegtay maamadaasi oo hadda aan gurigeeda u socdaa, wiilka aan la soo fadhiisanayaa, wuxuu igu yidhi, waaba badannahayba, maxaa aniga la yaaban tahay, hebel iyo hebel iyo hebelba waa la qaaba. Walaalayaal, awlaaddeenna aynu ka warhayno. Wallaahi qurbahan ragga ku soo hiloobaya, ku soo cararayow, indhoxuma halkan waa taallaa. Wargaajo, wargaajo iyo geeri Ilaahay baa gacanta ku haya ee gobolka aad deggan tahay ee Ilaahay kugu abuuray, war ku sabar, war ku sabar. Hooyadaa maanta murug, murug, wallaahi qarracan dhiiggu inuu karo wax yar baa uga dhiman. Anigoo iyaga u socdoo waddadan maraya ayaa waxaan isiri, war bal keligaa ha tegine, bal masaajidka dadka raadi. Masaajidka markaan soo galay baan arkay Sheekhda Sheekh Salmaan iyo dhallinyaro iyaguna 20 jiro u badan oo dhowr iyo tobanaan ku qiyaaso, kitaab kutub loo akhrinayo xer ah. Iyagii baan la fadhiistay. War idinka Ilaahay idin hanuuniyo, Ilaahay idinka aqbalo. Dhibkaasaa jira, iskuulladii aad ka baxdeen, dhallinyaradii aad isla dhigateen qaar baa dhinaca kale u baydhay oo leftiga qaatay e warba ilna keena. Hadda iyagii baan sugaya. Waxay dhaheen, waan israacaynaa, bal dacwadaan kula soo faafinaynaa. War guryihiinna ka warhaya, war carruurihiinna ka warhaya, war gabdhihiinna darooga iyo mashaakil baa lagu mashquuliyey, wiilashiina waxa weeyaan waa loo soo dhigtay. Waxaa weeyaan qofka qurbaha yimaada eenan ciyaalkiisa diraasaynin, waxaad ogaataa bannaanka waxa ka dhacayaa ka awood badan. Berrina waxa aad ka naxdaad arkaysaa. Intay goorigoor tahay cunugaaga gacanta ku hayso, war tarbiyayso, war adigu ku dadaal, war ku ooy, war wax u sadaqee, war mataqaanaaye meelaha wanaagga agee, war dalkiisii ku cel. Yacni adaa laga mas'uuliyaddiisu aday ku saaran tahay, adigoo halka yimid tafiirtaadii adiga kaa beerantay ee intaa islaamka soo ahayd, tafiirta adig kaa beeranta inay gaalnimo iyo qaniisnimo ay ka bilaabato, adoo asabab u noqoto, adigoo dhuuni soo raadsaday. Ilaa halka wax kale umaynaan imanne, shilin raadis baan ahayne. Yaa dhulkeennaa qurux badnaa oo bada lahaa oo webiyaalo lahaa oo wax walba lahaa. Geeridu halkan way taallaa. Inta aan Afrika joogay inta la dilay een arkay iyo inta aan ku arkay Maraykanka inta la dilay intaa ka badan, dilka intuu kaga badan yahay dilaan ka soo cararalen. War waddankeennu waa ammaan, war waddankeennu waa ammaan. War Soomaalaay, war Soomaaliya saan isku dhaama. Wallaahi alcadiim, qarracanka aan maanta u taaganahay, hadda wiil Soomaaliyeed baan u tegi doonaa oo dhowr iyo 20 jir ah oo leh, waa lii qabaa, waa lii gelbinaya, waan baxayaa, waa idinka guurayaa, oo waalidkiina uu leeyahay, hooyaha guuri, guriga joog. Waxaan ku yidhi, maxaa saa u leedahay? Waxay tiri, de waxaa lacallo inuu Ilahay ii soo hanuuniyaa laga yaabaa. Waa hooyo, waa iska taqaanaa, halkaa ii jifo in maalin soo bedelaa laga yaabaa haddii la qaato. Waaba qisooyinka ayuu kuba ka daran baan u soo taagnaa, waan u soo taagnaa. Indhihiinu ha furradan insha Allah tacala. Asalaamu calaykum.